Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal. Maanta waxaan halkan yani ku haynaa barnaamijkii guurdoonkii part 3 qeybihiisii, qeybtiisii saddexaad aan dhehe oo waayo barnaamijka dad badan ayaa kasoo qayb galay, dad badan ayaa iska arkooda, dad badan ayaa isku dabeecad noqday, dad badan ayaa isjeclaaday, dad badan ayaa isqaatay. Marka hadda waxaan rajaynaynaa part 3 siday dadkaas dhib la'aan ay isku qaateen ee isku fahmeen, kuwa haddana inay isfahmaan. Marka dad badanaa is soo diiwaan geliyey oo waqtigoodii yacni soo bixiyey siday nolol wanaagsan, farxad, jacayl iyo degnaasho ay ku helaan. Marka part 3 aan isla arkayna dadka un koley dad badan maanta liiska waa ku jiraan. Insha Allah waxaan rajeynaa sidii dadka hore oo kale si qurux badan inay Subxaan Allah, Allah waa iga naxis Maxamed.
Seeti.
Iyo war, see tahay?
Faafaya.
Ma fiican tahay?
Alxamdulillah.
Maasha Allah.
Aware.
Wallahi khayr. Barnaamijka halkan ku haya.
Waasaan.
Daawadayaal, ninkan waa guulaystay, waa taqaanii Maxamedee waaye, shaata waa ku magac dheer yahay. Meeshan wuxuu ka qaatay gabar qurux badan oo Oromo oo maasha Allah Itoobiya ka
Gaa. Tartiib. Gabadhaan ku daalay baniyo. Saa i wareejinaysaan ku daalay gabadha. Maantaan ballansanaan maxaa la ma is aragtin. Way i wareejinaasba.
Maxaa iiga nixinaysaa marka? Adiga dulqaad ma lihid miya?
Halan kuu sheego.
Haye, adi naagta soo ma qaadan, soo kuma qancin?
Laakiin way i wareejinaas.
Hey, way wareejin. Adi soo waa igu dabeecad, waan ka helay, waan jeclaaday. Horta way qurux badan tahay, way gabar degan oo farxa bash ah, maxaan ku tilmaamaa?
Salaamu calaykum.
Marka maxaa adiga kaa qaldan?
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Gmail kalaan rabaa inaan furto.
Oo eh.
Gabar kale iwa.
Alla waa kutuuga walaalkeyo, degdegaan iska dhaaf.
May.
Hadda lay gabar qaadatay hadda.
Gabadhi way wareejinaas. Berri berri maan ku jir.
Hadda ka soo qaad gabadhiyaan kuu keenay.
Iyaa soo daahde.
Ma hubtaa?
Haa, nin naagaan dheh, naag maamaada wax yar raafiga hoos qadee, naag ninkeed haysan wayso waa loo hayna. Ani iweydi ee gabadhii wacday. Midda kale gabdhaha yar ii raadi waxa yar maamooyin marriye.
Wax yar dulqaado.
Gabdhaha yar yar mid ii wac barnaamij.
Guurka dulqaada loo baahan yahay, nin ragaa tahay.
Dulqaadkaan hayaaba ani aan uma baahni dulqaadka, waan haas.
Saas miya?
Haa, ee wax noo wacbal.
Haye, nambarkeeda liiskan ka fiirina oo ku wacaya.
Haay, kaciisii wacanaan Joogi.
Haye. Waaya, hadda ma hubtaa?
Haa, waan hub.
Haye.
Waa hubtaa, maxay saa ugu weynin daalne imaan lahayn.
Arkan maxaa u dhib badan yahay? Naagaaba u keena naag kaloo haddana waa rabaa dhaha. Haye.
Aaw hadde.
Waa wici haddaan liiska ka soo qorna marka.
Maxamed rasuulullah sal allahu alaihi naga wax balaxna maanta oo barnaamijka uu si fiican u socdo, wax isguursadana cod fur balaxna dhegeysanaa de hadhow laga inaanin iyo caasa.
Maya, kuma caynaysaa.
Halo.
Haa Nimco, ii waran, qurxaysa tahay?
Maasha Allah saaxiib, aad u fiicanahay. Ii waran, waa lagu
Wallaahi sidoo kale, long time. Saaxiibay, intee joogtaa? Waa ku bahnaaye.
Saaxiib, xaflad halkaana jooga Itoobiyana.
Okay xabiibtii, maad ii imaatay? Barnaamijkiiaan wadaa oo waayo waxaan hadda ila joogo wiil kaala arag oo qurux badan oo hantiilo ah oo raadinayo gabar oo ii sheeg raadinayo.
Saaxiibay, barnaamijka adima iska dhaaftid, anaa xafladaa joogaaye.
War kaala dee, inuu calafkaaga laga yaabaa. Kaala, ninka waa nin kaale heer sare, kaale kasoo gaar, naa kale intay kaa qaadan. Xabiibtii, waad ogtahay inaa aniga kuu heliye.
Ayo waaya, diyaar bay.
Iga daa, iga daa, naa soo carar, soo carar.
Diyaar.
Haye haye haye, waad maqashaa.
Waa saasba.
Waa inan yar qurux badan.
Naag idiida lama arkin.
War waa inan yar oo qurux badan, inan yar oo qurux badan wey. Maraykanka baada ka timi.
Yah?
Maraykanka ka timi.
Maraykanka?
Ha.
Eh, eh.
Waad haddana waa laa. Marka gabadha Maraykanka ka yimaada waa gabar yar oo qurux badan oo dheela ah.
Ka daa.
Wallah.
Allahu akbar.
Taana hadhowt war ha ka keeni.
Tan war baan ka keenaya, waa i bixinaba.
Alla saaxiibteeda qurxay Nimco, ma dhimaade?
Ii waran, waa imaade, maasha Allah.
Wallahi long time. Ninkan war halkaas soo surarna, maxaa la jeejeesanaysaa? Inantu waa tanaaye.
Marka soo istaag walaalo.
War halkaan soo taagnaw sida musbaarka kale, halkaa isku qulucinin.
Sax.
Qurxa ii warsay tahay.
Maasha Allah, waa ku fiican. Ii waran.
Saiskee.
Maxaa dhac maanta libiskan noocaana?
Xaflad halkaana ka imaadano, ani dhaqanka inaan jeclaa waa ogtahay.
Allah xabiibtii, Afrika caadi baad naqatay.
Haa wallaahi.
Yaa.
Dhaqanka aad u jeclaa.
War xabiibti, war cidii baad u ekaatee.
Dhexbaxda daqsi maanta.
War sugde xabiibti, sidaada kale.
Maasha Allah, wallaahi waa ku fiican. Wiilka ii sheegsa, wiilkan miya?
Waa Ninkaa Maxamed baa la yidhahaa.
Ma asbaranaynaa ka cadde.
Naninka way burinayaa kowdhe, Ilaahay calafkaaga ha kaaga dhigo.
Ayub kaar lamee may naga dhex baxdo.
Hay walaalo, ii waran.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, seeta?
Alxamdulilah, waa fiicanahay. Adigana?
Walaa aadaan u fiicannahay. Maasha Allah. Hortaan iskaan baro. Maxamediye Cumar Ismaaciil, wiilka Khadiija Siyaad Cabdullah, ku dhashay Gumarey Quraan Hindi Ilkaambeer Kabasaalo Iradkele Lafageri ilaa iyo Shara iyo Hulooqo Balbas Cabdi agtiis ay taallaa xudundayda. Soo ma fahmin?
Haye.
Marka isku sheeg bal magaca.
Aniga Naciime Axmed Maxamed aa laydhahaa kow.
Naciime Axmed Maxamed.
Yes, Maraykankaana ka imaade.
Maraykan? Buulade? Buula Minnesota intaan ka fahmay.
Buulaha dhihino.
He, Minnesota.
Minnesota la dhahaa. Buula Gaarisa maa ku khalde?
Haa, Minnesota miya?
Haa.
Wiil Daarood iyo maxaan ka kasa meeshaas Baraajabo iyo dadaa naga jiraan.
Haye.
Marka
Maxaa haysaa xaalkaaga marka?
Dhaqanku ahay ma fahmine, cadan cadaaway.
Horta dhaqanka aad u jeclaa.
Maasha Allah.
Maraykanka dhaqan ma laha. Aniga marka dhaqanka Afrikaa jeclahay.
Waa run wallahi, wiil Daarood arkay, Maraykan dhaqan ma jiro. Marka ani Wiil guurdoona ahay.
Marka wakaas. Haye.
Aad baan u rafaade.
Sax.
Nin maxaa waaye xiriirka dhan rafaad ku soo mara asaga dhan.
Haye.
Marka wax sii weyn ma jirin bal dee.
Marka gabadha dooqaaga ii sheeg aa jeclaan lahayd.
Adi waay.
Aniga?
Yaa kale? Adigo kaa ma hadli kari.
Ee ama nimanka taha oo baasaboorkii in la kaxkaxeeye raba.
Ana?
Yeah.
Anaa bastabari waxaas ka fikiray.
Haye.
Ani dad badan oo la bixiyo arkay.
Haye.
Dad badan ma fahmaan had wisbiyo kale Jarmanku aada sirsiro ku baxaya.
Haye.
Ayub Karlo sirsiro ku baxaya. Daahir Calasow nafsirka sirsiro ku baxaya, soo ma fahmin? Hataa Maslax Mideeye baryan maxaa maqlan inuu bixi rabo, arrin baa socotaa, soo ma fahmin? Ani bastabor Ani hadde bastaboor niyadda ma geliye, qofkan inaan jeclaada iyo muhiim ah, soo ma fahmin?
Ee, maxaa kaa reebay marka?
Midda kale aan hantiya qaba naftirkeyga, nin gaaja ah ma ihi.
Haye.
Soo ma fahmin?
Saani hantiya.
Ha, because Hantidan kuu sheegaya maxaa waye, asxaabta inana taajir ah.
Labiska waa maxay marka? Haye.
Reen bajaaj haddaan wax 100 shilin ii soo gelin.
100 shilin?
Haa, lacag badan waa joomaan ku aada Sahar UK yaa ka lacag badanad.
Ana.
Maxay ka soo bixisay bandarasa?
Wallah.
Soo kuma sheegin haa.
Bismillah.
War hantitii la dhehe.
Sida lagu maleeyo ma tihid laakiin.
Saliim malayn.
Dulf dulf aa egta saa lagu arkayo.
Waa mama jeclina banaanka soo dhigo, halaa jirta laakiin hal dhibe.
Haye.
Familigayn hal qofa shiidka ah.
Familigiina?
Haa.
Inta kale waa taajiriin.
Ma rabin in la maqlo dhooni bi gaaja waay shiidku garaacay.
Dhooni b.
Fuliza dishay fuliza.
Wallah.
Haa, marka anoo kale Haa, marka ani baastabari waxaas nii uma hayay, waan ku xambaaran karba ani.
Wax taajir iska dhigaya.
Anoo iska kaa xambaartaa jeclaan lahay ani ada ma aragta isfahane oo ma aragta.
Nimanka Sanadkan mataqaanaa baasaboor waa kugu fulan, gabar Maraykanka jira baranayaan, baasaboor kaliya u daran.
Okay, ani waxa ima darno ani.
Ma hubtaa?
Ani diyaarad la raacay waxba meel aha, laakiin haddaa i geysana ma diideen.
Laakiin ani nin Maraykan ma geyn rabi, nin dhan Maraykan ma geyn rabi.
May waa saas waay mogt, laakiin haddaa i jeclaato waxa waa arrin oo ma aragtay aad u qurux banaan lahayd.
Haye.
Soo ma fahmin? Marka walaalay isdeji, nin xoola dhaqatana maayo ani waan sheegaa mar walbo.
Wallah.
Qaalmaa ii joogaan.
Maasha Allah.
Qaalibey baaji haddaa aragto adaa Maraykan i geyni, inkastoo aanan rabin.
Oo.
Soo ma fahmin?
Qaalintaada marka itus aan arkay.
Waa lagu tusa sawiraan ka hay telefoonkaa jaaja iga jiraa, power bank nima eh, saas waay.
Waa
Marka hadde romanticnimadana ma arag wax oo aan ku dhasha waay badi.
Haye.
Marka adi niidaaha gelinin, ani maxaa iga dhexeeya inaa passport iyo waxa aan soo galo ani.
Arniyo haddaad baasaboor rabin waa lagu qaadan karaa wax la janaanad.
Adduunkaasaa iska eba.
Yes.
Adduunkaasaa iska eh, soo mina fahmin?
Maxaa kugu dhacay? Maxaa la sheegsheegsanta?
Daana ku sheegay eh.
Maxaa la sheegsheegsanta yaa wariyey niyo romantic baa tahay wallahi.
Asitti aruuza godhannaa jechuu isaati amma bika kana yaa bal'ifatee jira. Ah, bal'ifatee jira. Yaa aruusni eessa? Ati asii maal dalaydoo patii si dhiisee miti an?
Waryaa.
Walaalay, maxaa waqtigan ku keen?
Simbaan. Eessa asii maal dalayt? Asii maal dalayt?
Who are you adiga?
Paati wajjin turre?
Ma yaraan ii sheega.
Eh?
Dagaal ma jiro.
Waraa, maba aan isbaran, xataa naagan ku imaanaya.
Ma dagaal ma jiro.
Eenyu tunoo?
Dagaal maxaya? Naagan ku imaanaya waa maxay?
Eenyu mataa barsiisuu dhufe?
Maba aan isbaranay.
Waxba wax dhib ma jiro.
Eenyu isiin?
Wax dhib ma jiro.
Miyaa taa naagtan?
Turre bar.
Wax dhiba ma jiro.
Waraa, waraa.
Aruuza laafumaa ta'e.
Anagu waa isbaran baa wanaa ku imaanaya, nagu kala wadniyo isma naqaanay.
Wax si Maraykankan aadi rabay anaa kuley.
Maraykankee? Naagtan ku imaanaysa waa maxay qayqaylinaysa?
Paati hojii turre.
Maraykankaa la cunaa, waa ku salaamaya.
Kaimee lafarraa. Eessaa dhufte isiin?
Aruuzaadhaaf pilaana godhutu hin jiru? Eh? Hai. Eenyu isin shaata? Aruuzaadhaaf as hin dhufne aniin. Ummi akkamitti akka na godhan aruuzaaf hin as dhufe ani si fuudha jedhee akkamitti jaartii san dubbisa amma mucaa Eewa!
Intala san dubbise?
Maraykan.
Ummi amma yoo kun xiqqaan kun illee akkana na godha akkamiin godhaa?